Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, runta sheeg hana baqin, oo idinle aad iyo aad u soo dhowaada barnaamijka. Share gareeya, meel dheer hala gaarsiiyo, korna kasoo akhrista insha Allah. Riwaayaddii iyo bararaqdii iyo bakbakdii way soo dhammaatay, laakiin waxaa la moodayey shacabka Soomaaliyeed inay wax ilaabayaan. Waa jiraan dad ilaabay oo qabyaaladii ilaawsiisay, laakiin annagu waxba ma ilaabayno, wax aan ilaabayna ma jiraan insha Allah. Barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, oo idin leh runta sheega hana baqina. Aad iyo aadan loo share gareeyo. Caawa waxaan ka hadli doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, iyo meesha uu ku wajahan yahay. Shalow mau run sheegayey mise beriga ou run sheegi doonaa? Maasha Allah, barnaamijka beergar share gareeya, meel dheer hala gaarsiiya insha Allah. Waan idin salaamayaa. Cabdisalaam Nuur, waa ku salaamaya walaalkay. Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Aadan loo soo dhawaado barnaamijka, hala share gareeyo meel dheer, meel dheer, meel dheer, meel dheer. Nabad iyo Nolol, jamaahiirta, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maalmahan waa kala maqnayn, mashquul baan iska galay. Ta kale, waddankaana waxaa iska xumaatay nadwaagiisa iyo korontadiisa iska xumaatay. Maasha Allah, dhib ma laha, wax walbaba meelay ku dhammaadaan iyo meelay ka bilowdaan ayay leeyihiin. Share gareeya barnaamijka, aadan loo share gareeyo. Waxyaalo kalena waan kusoo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Yaa ka dambeeya waxyaalaha ka socda, dhaca iyo boobka ka socda magaalada Muqdisho? Yaa ka dambeeya? Iyadana waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Aad ha loo share gareeyo barnaamijka, aad ha loo share gareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo, ha la geeyo meel fog, ha la geeyo meel fog. Aniga waxaan sugaayo waa Cali Beenaale, Cali Beenaale ayaan sugayaa. Waxaa jiri jiray Soomaalida sheekooyin oo taariikhi ah oo uu ka mid ahaa Cali Beenaale. Cali Beenaale wuxuu ahaa nin aad u been badan. Wuxuu been sheegaba, wuxuu been sheegaba, maalintii dambe ay runta timid. Isagoo qaylinaya oo cabaadaya ayuu reerkii uu beenka dad beeshii dadkii uu beenta u sheegi jiray soo dhex galay. Waa cabaaday, waa cabaaday. War waxaa la yidhi, war waa beentiisa laga daaya, wax wixiisii waaye. Markaasuu wuxuu yidhi, aniga anoo been sheegayo waa la arkay, laakiin anigoo rafanaya layma arkin. Maanta marka waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shalay been iyo khuraafaad ayaad waddanka la joogtay oo aad shacabka Soomaaliyeed u sheegaysa. Maanta waxaan rabnaa bal inaad maanta run sheegayso iyo inaad been sheegayso midda aad ku sifaysan tahay inaan ka hadalno. Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado waxa magaalada Muqdisho ka socda. Yaa ka dambeeya? Yaa ka dambeeya? Badbaado Qaran baa ka dambaysa? Ma Ciidanka Qaranka Soomaaliyeed baa ka dambeeya? Waxa dadka dhacaya ee boobaya ee bililiqaysanaya waa kuwama? Sideese loo jooji karaa? Ayaan rabnaa inaan caawa ka wada hadalno. Aamine Cabdi, aad baan ku salaamaya walaashay. Aad iyo aad soo dhawow, aad iyo aad soo dhawaada. Maasha Allah, barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Jamaahiirta Nabad iyo Nolol, baryahan aniga waa ila meeraysataan, barnaamij ma share garaysaan. Saare Cabdi, waa ku salaamaya. Ma share garaysaan, meel dheer ma gaarsiisaan, waad niya jabteen baan u malaynayaa. War ha niya jabina. War bahashu hadday ciyaartu hadday bilaabatay, waa kow, hadday kow tahay. Runtaa idiin sheegaya, xaqiiqadaan idinkala hadlaya. Bahashaan shalay wixii lagu dagaalamayey waxay ahayd duminta qarannimada iyo sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed. Maantana waa la hayaa. Mister Xasan wuxuu u socdaa meesha la yidhaahdo Eritrea, qof walba waa ogtahay. Wuxuu aadi doonaa ciidda dabadeed. Of course, wuxuu u socdaa wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo shalay lahaa waa baaba'een, goday ka dhaceen, waa la xasuuqay, Eritreyaa lagu xasuuqay ou lahaa oo u socdaa. Naciime Maxamed Ismaaciil, waa ku salaamaya. War soo dhowaada barnaamijkan, share gareeya. 1001 jeer baan idin salaamayaa. Jamaahiirta Nabad iyo Nolol, waa kan xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol. Habaar wax looga qaadi waa, heesna wax looga qaadi waa.
Hodan Sheekh, walaashay, aad iyo aad baan kuu salaamaya, long time. Share gareeya, aada loo share gareeyo, aad ha loo share gareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa, war Xasan Sheekh Maxamuud intaa u socdaa. Waajib waxaa kugu ah adiga inaad share garayso. Annaga waa sugayna this day, waa sugayna, still we are waiting inuu Xasan Sheekh Maxamuud Eritreya tago, Casmaro tago, ciidankii qaranka Soomaaliyeed uu hor istaago sidii kuwii Turkiga uu u hor istaagay, inuu kuwaana u hor istaago. Aa sugaa, anaa sugaa, sababtoo ah aniga wax ma ilaabo, taariikhda ma ilaabo, waa record garayaa, qof walbana pointigiisaan ku sugaa. Aniga waxaan sugaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu Muqdisho inta diyaarad ka raaco oo Casmare ka dego oo uu u tago ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee lalahaa waa la baaba'shay, waa baaba'een. Hooyooyinkii iyo habrihii saddex saddexda doolar la siinayay, la dhahayay banaanbaxa, beentiiyaan rabaa inaan ka daba tago, waana ka daba tegaa. Waxaa la yidhi doqonta xarkihii lagu xiri lahaa xusullada ayay ku sidataa. Amran Diiriya, waa ku salaamaya walaashay, soo dhowo. Qabyaaladiid doqonta waxaa la yidhi, bahasha doqonta la yidhaahdo xarkihii lagu xiri lahaa iyadaa xusullada ku sidataa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ii caddayn doonaa maalintuu Eritreya ka dego inuu beenaale kadaab ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka furtay oo shahaado suur ah oo af macaan uu yahay. War mayla qabtaan middaas? Shacabka hadda ifiirsanayo, middaas ma ila qabtaan? War aniga haddii la iliqi karo ha la ilaqo, laakiin waxaan ka hadlaayo oo aan sheegayo waa runta. 5 sannadood Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lahaa wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu laayay dalka Eritreya, oo Etoobiya Eritreya ay la kala safteen. Dagaalkii Tigreega ayaa la geliyey, waa baaba'een, buuray ka dhaceen, waa jajabeen, waa hoogeen, waa ba'een. Hotel Jaxiima iyo raggii ku xaraysnaa, intii ku afgabaadsan jirtay oo dhan waa naqanaa, laakiin Xasan wuxuu noqonaa bear witness, witnesska nool ayuu noqonaa. Wuxuu noqonaa ninka isku caddayn doona dembigii uu galay. Haddaa ka baaqan karto aan ku arko, waa ballan qaaday inaad baxdo. That's why I'm talking. Waan sii hormarsanayaa, anigu warkaygaan sii hormarsanayaa oo aan ka dhacayaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, Xuseen Faragaab aabe, waa ku salaamaya. Xasan Sheekh Maxamuudow, meeshaad u socoto waa Casmara, waa ciidankii qaranka Soomaaliyeed aad lahayd waa la laayay, waa baaba'een, oo aad habraha Muqdisho kacaysi $3 siinaysa, adiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xulufadaadii Hotel Jaxiima. Beriga madaxweynaha tahay, shalay maa been noo sheegaysay mise beriga aa been noo sheegi doontaa? Na dhihi doontaa waa nool yihiin maana dhihi rabtaa? Ilaahaan kugu dhaarsheey, qofka hadda i fiirsanayo barnaamijka share garee, ma waxaad idhihi doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow waa nool yihiin? Ma idhihi rabtaa saas? Ma idhihi rabtaa? Ha, saasaa idhihi rabtaa, because I know you know waa nool yihiin, laakiin adiga waxay kaa gashay meel qaldan, daba dameer, daba dameer ay kaa gashay. Daba dameerkii aan beriga rabaa inaad ka soo bixiso ciidda dabadeed. Maalintaad tagto Casmara oo aad ciidanka qaranka Soomaaliyeed hor istaagto, inaad kasoo siibtaan rabaa oo aad bannaanka soo istaajiso oo aad ii sheegto waa nool yihiin, beenaan sheegayeyna aa ii raaciso. Haddaa ii raacin weyso, you are useless, stupid baa tahay, nacas baa tahay, khiyaano qaran baad gashay. Sharafta iyo karaamada iyo haybadda wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee Eritreya jooga, ee tababarka ku jira, ee waxbarashada ku jira ayaad xaqirtay oo aad dembi ka gashay. How come oo beritoole markaa u tagto they will listen to you? Safiya Xuseen, dadku ma xishoonayaan miya? In la xishoodo bahash way fiican tahay, in la xishoodaa fiican. Shalay waa xishoo weyda, berigana ma xishoonaysid, oo wiilashi iyo gabdhihii aad lahayd waa la laayay oo waa la xasuuqay oo waxaa lagu laayay dagaalkii Tigrey aa u socotaa, saa ku hor istaagi rabtaa.
Sidee ku hor istaagi rabtaa wejigooda? Sidee shacabka Soomaaliyeed ee adiga aad madaxweynaha u tahay, 20 million people, aad berri toole ugu sheegi doontaa wiilashi iyo gabdhihii aan hor taaganahay, wiilashiinni iyo gabdhihiinni aan hor taaganahay, aan shalay idin lahaa waa baaba'een, waa la dhameeyey, oo nool nool aan hor taaganahay? Saa iigu sheegi rabtaa? Meeqa carabaa leedahay? Meeqa carabaa yeelan doontaa? Xishoodkaaga iyo xayadaadu intay gaarsiisnaan doonaan? Maxaad ku hadli doontaa? Maxaad sheegi doontaa? That means waxaad tahay khayru mas-uul, nin dhintay, sharaf iyo karaamo lahayn, wiilashaas iyo gabdhahaas dulmiyey shalay isagoon meel ku ogeyn, been ka sheegay. Muna tuurtuura ku salaamaya. Waxaad noqon doontaa ninkii baktiga cunay ee haddana yidhi waa cunay aad noqon doontaa. Cabdicasiis Axmed waa ku salaamaya. Malyuun Cumar aad baan ku salaamaya. War barnaamijka share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Mase annagaa waxaan nahay subject? Subject baan nahay, wax la isticmaalaan nahay. Cabdiraxmaan Ibrahim waa ku salaamaya. War ma subject baynu nahay shacabka Soomaaliyeed? Ma waxaynu nahay wax kaarkii la doono la marsado? Nafisa Cabdi waa ku salaamaya. Haadi Nafisa Haadi waa ku salaamaya. Kaarkii la rabo wax la marsado oo wixii la rabo loo sheego maan nahay, mise waxaan nahay dad wax gara kara, wax fahmi kara? Madaxweyne, waa ku sugaa inaad Eritrea tagto oo aad wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed hor istaagto. Aan kaa sugaa. Waa kaa sugaa, wallaahi waa kaa sugaa. Haddaanan kaa sugin, haddii aan gaaraba oo naftu i gaarsiiso, waa kaa sugaa. Xareedna ma nihin oo ma gurayno, laakiin waa kaa sugaa. Markaan intaa kaga baxo taas, waxaan dib uga hadli doonaa insha Allahu tacaala marka uu inta diyaarad raaco Eritrea tago, wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed hor istaago oo uu la hadli maago aan ka hadlaynaa, sidii kuwii Turkiga joogay oo kale ayaan ka hadlaynaa. Markuu hor istaago yidhahdo waa la hadlaa, aan ka sugaynaa, markaasaana la hadlaynaa. Waxaan rabaa inaan kaloon ka hadlo magaalada Muqdisho. Maxaa ka socda? Maxay tahay boobka hantida shacabka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho lagu hayo? Farxaan Axmed waa ku salaamaya. Yaa ka dambeeya? Maxay tahay sababtu? Adiga haddaadan aqoon, anaa kuu sheegaa. Habarwacashadeennii iyo hidig hidigtii Badbaado Qaran waaye ragay ahaayeen. Waxaad magaalada Muqdisho inta soo gelisay aa isticmaalaysay oo aad lahayd hebel hebel waaye ciidankow ka soo baxay, heblaaye hebel waaye ciidankay ka soo baxday, oo aad ku soo saartay qabyaalad iyo jifo. Hebelkaa sanay iyo Geylax, nimankii aad hiirooga u bixisay. Faaduma Nuur waa ku salaamaya. Nimankii aad hiirooga u bixisay ee aad Badbaado Qaran u bixisay ee aad u bixisay inay dalka badbaadiyeen, inay Muqdisho badbaadiyeen, inay Hawiye badbaadiyeen, nimankaad u bixisay ayaa beriga magaalada Muqdisho guri guri ugu boodaya. Xabadna kama qaban kartid. Xaa ka qaban kartaa? Ilaan shalay adaa lahaa waa Badbaado Qarane, ilaan shalay adaa lahaa waa hiirane, ilaan adaa shalay lahaa adeerow, abtiyow, hebelow soo bax adaa lahaaye. Saa u jooji kartaa? Ma hor istaagi kartaa? Maxay tahay saldhigga shalay la weeraray? Sababta loo weeraray ma taqaannaa? Laba wiil baa la qabtay. Baraha bulshada waa ka daba daawateen, kulligiin waa daawateen inaan haayano malayha.
Sorry, ma hayo. Laba wiil ayaa la qabtay oo tuugo ah. Rag madaxay sheegeen oo hebelkaasanaygii shalay la lahaa Badbaado Qaran ciidan ah ayuu wataa, waa hiiro ka mid yahay sheegeen. Saldhig booliiskii lagu xiraa la weeraray. Sababta loo weeraray xay tahay? Shariif Charles waa ku salaamaya. Saldhigga sababta loo weeraray xay tahay? Labadii ninaa lagala baxay. Sababta loola baxayna waxay tahay, nimanku waxay sheegeen nimankii iyaga soo diray ee hubka u soo diray ee ciidanka ahaa ee Badbaado Qaran ahaa ee mooryaanta ahaa ee ku shaqaysanayay wiilashan shalayna uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisu Hotel Jaxiima ay ku shaqaysanayeen kuwii leewa. Bastooladaha magaalada Muqdisho lala wareegaya yaa iskale? Saraakiishii waxaa iska leh Badbaado Qaran, mooryaan qaran anigu aan u bixiyey ayaa iska leh. Iyagiyaa shaqaysaaya, sababtoo ah sharcigii iyo kala dambayntii iyo constitutionkii shalay jiray ayaa waxaa loo sheegay inay nonsense yihiin oo aysan xabad ka jirin. Cunuga adigu aad dhashay haddaa u sheegto biyahan kuleel waaye, waa ka joogaa. Qabow waaye haddaad tiraana, waa kugagalaa ee ku qubayso. Haddaad ka joog tiraana, waa ka joogaa. Ninkii aad dabka biyaha ugu sheegtay ee aad qabyaaladda ugu sheegtay waayo ninka magaalada Muqdisho jooga xilna umaada dhiibin. Kii qoriga watay ee Badbaado Qaran la baxay ee dhufayska Xamar ka qotay ee geela loo qalayay sadaqada ee Hawiyo soo ururiyay, ninkii loo qalayay xilow rabaa, kursiyow rabaa, xoolow rabaa, waxaa rabtiduu rabaa, nololow rabaa, inuu taliyow rabaa. Geylax oo Muqdisho doorada xadaayay oo kufsaayay iyo eriga ayaad magac u yeeshoo tiri waa jenaraal. Dantu kaa dantu ciil badana. War wuxuu madanaa nimaa dhagax inta tuujiyey oo wuxuu yidhi adigaa waxaan adagaa madanaa. Shalay geylaxii aad noo sheegaysay waa hiiro. Wuxuu rabaa walaxow cunow rabaa. Ninkii gacanta go'naay iyo ninkii lugta la'ay iyo kii lahaay aniga hiiraan ahay, Hawiyaan ahay, beledkaanaan leeyahay, beledkow iska leeyahay, dadkowna dhacaa, dadkow dhacaayana waa dadkii shalay guriga ku qaraayay ee lahaa inta soo gal, xagga askariyaa jooga, iska ilaali. Kuwii shalay difaacayee hawiyanimada, kuwii shalay hawiyanimada ku difaacay aa maanta cabaadayo, karkaraaya oo caacle. Waxaan maqlaayay reer Muqdisho waana cabaadayaan, waana duugayaan, waa calaacalayaan, waana duugayaan. Aan maqlaayay war ka jooga meeqaan idin lahaa, kahee jooga meeqaan idin lahaa. Hawiyow, annagaa idinka dhalannay, caqli ma lihidiin. Anaa hadda runta idiin sheegaa, reer Muqdishow caqli idinkuma jiro, zero baa tihiin. Shalay dowladaa idii jirtay, waa Mareexaana laydiin sheegay, asaa qaadateen, asaa jidadka goyseen, asaa ilmihii celi weyseen, asaa odayaashii waaweynaa aa waxay taagan yihiin waa Mareexaan. Siyaasigii iyo culimmadii aa waxay taagan yihiin waa Mareexaan. Maanta Mareexaan ma joogo Villa Soomaaliya, kamana taliyo. Nin Hawiyaa oo Abgaal Ismaanahaa ka taliya oo Wacaysle ah. Xaa wax loo dhacaa, xaa dhiiggiina loo daadaa, xaa guryihiina loogu soo boodaa, xaa la idiin leeyahay haddaadan lacag haynin gabartaan kufsaa, haddaadan salfoon hayn gabartaan kufsaa, xaa la idin leeyahay. Shalay waxaan idin lahaa war ka daaya, ka daaya, ka daaya, ka daaya Mareexaankaas, amuu Abgaal idiin dhaamaa aan idin lahaay. Beriga xaa ka haysaan? Cabaad ma raba aniga, qof cabaadaysa ma arki karo. Hawiyaa talihaaya, Hawiyaa kursiga ku fadhiya, Hawiyaa, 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 ma cabaadi kartid. Don't cry, ma cabaadi kartid. Saa u yihi yaa shalay ninkaa rabtay in uu dalka xukumo aa xukunka haayo. Caqliga maa adiga dab ka rabtaa? Beerka maa la'dahay? Dhagaha maa la'dahay? Indhaha maa la'dahay? Aqoontaa kugu yar. Ninkii aad shalay adiga rabtay aa xukunka hadda haaya. Xasan Sheekh Maxamuud walle maaha ninka xukunka haayo.
Soo maha? Xaa laydin dilaa marka? Shalay laydima dilayn. Shalay gurigiinna inta loo soo boodo, qoryo loola soo boodo, laydinma baarayn. Haddii kale laguma lahayn gabadhaan kufsaa, laguma dhahayn. Markuu Farmaajo joogay maa lagu dhahay? Oo ku xukumaya maa lagu dhahay? Laguma dhahayn. Safe baad ahayd, waad soo toosaysay, waa shaqaysanaysay, qurux, karaamo, sharaafaad ku noolay. Waa diiday. Hawiye qabowgaaba dhibaba. Anaa hadda kuu sheegaa, anaa ka dhashay. Qabowga aa dhiba. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, qabowgu waabana dhibaa, naxariistu waabana dhibaa, war walaalow noolowdu waana dhintaa, waabana dhibtaaba.